Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag, hogaaminaya maayirka degmadaasi Garadag, maayir ku-xigeenka, islamarkaana ay ku weheliyaan mas-uuliyiinta ama maamulayaasha wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha, taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenka, ayaa go'aamo ka soo saaray dhul daaqsimeed si sharci darraa loo calaamadsaday, islamarkaana sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan cid kastoo ay ku caddaato dembigani, iyagoo sheegay inaan dhulkan lagu ogolayn dhul daaqsimeed la xidhxidho oo si sharci darraa uu qof u qabsado.
Saaka waxaan u soo baxnay dad iyo calaamado la sheegay in deegaanka inay calaamadsaneen siyaalo sharci darro ah, kuwaasoo aan doonaya inaan wax ka qabanno, soona wada xaqiijinnay howlgalkeedii iyo xadhigeediina iminka aan u bilaabi doono. Waxaa mamnuuc ah dadka guryaha isku qalalka ah la yidhaahdo intay guri dhisaan iskaga guuraan ayaha annagaa weligii lahaanayn oo la daaqi maayo jeexa, waa naga mamnuuc. Dhulkaas wada lahaanshuhu dadku ku filan yahay.
Inaan baaq kasi u jeedino degmada Garadag, dadka deegaanka ah ee degan. Dadka waxaan u sheegaynaa guri isku qalal lagaga tegi karaa oo yidhaahdo anaa leh oo deegaan laga dhigan karaa ma jiro. Nin yidhaaha halkaas cagaf baan marsadadoo anaa ilaa intaa cagaftu martay anaa beer bay ii tahay oo siliig baan ku xidhanayaa, kaasna ma jiro. Haddii uu sameeyona tallaabo sharcile ayaa laga qaadaya.
Kormeerkaas oo ahaa in dhul la calaamadsaday, cagaf la geliyey, dhul la ooday, dhul kaabada la dhigay, dhul dhagxan la dhigay, dhulkaasoo ah dhulkii xoolu daaqi jireen ee ummaddu ku noolayd, dad iyo xoolaba. Rag baa dhigay, rag baa ooday, rag baa calaamadiyey, rag baa cagaf geliyey. Waxaasoo dhan waxaannu faraynaa ciddii waxaa dhigtay in tallaaba sharciga laga qaadi doono. Hay-adaha ku shaqada leh inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan. Kuwa cagafta wata ee aan u soo marin hay-adihii sharciga u lahaa inay u jaraan warqaddii fasaxa ee dhulka lagu calaamadinayey ee bilaa sharciga iyagu ku calaamadiyey ee garab siiyey ninka khaayinkaa ee dhulka boobaya, tallaabo sharcigaanu ka qaadayna.
Nuu soo baxnay saaka inaannu ka wacyigelinno kadib markaannu warar maqalay dhul baa la calaamadiyey oo cagafya la mariyey deegaanka dhuldaaqsimeedka ah, seerihii degmadana ku jira. Waannu soo baxnay, waxaanu calaamadihii si toosaannu aragnay. Dhammaan dadkaa calaamadiyey waxaanu u sheegaynaa oo uga digaynaa dhulkaas inuu dhul daaqsimeed yahay, dhul daaqsimeedna aan la kala oodan karin, la kala lahayn. Nidaamka dhulka dee lagu yeeshaana qof wala sharciyadiisa waa garanayaa oo wasaarada u xil saaranoo golaha deegaanka u xil saaranoo qof dee si halkan jeexaasu isaga joogo iska calaamadiyo isagu ku fekeraa. Waxaan leenahay sax maaha. Habdhaqankeennii wanaagsanaa ee aan kala dhul kala lahaadka dhulka aan kala lahayn ee wanaagsanaa ee lagu wada daaqayay ha la ilaaliyo. Waa ogtihiin dhulka marka la kala xidhto ee cawska la xidhmayo, waxaan filayaa xalaashiisana waa ogtihiin oo ansax maaha, deegaankiisa nabadgelyadiisuna ansax maaha oo waa ogtihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu saaka kormeer u soo kuur gallay xaaladda deegaamo ay cabasho ka keeneen deegaamada reer miyigii deganaa. Annaguna saaka indhahayagaan ku aragnay in halkan calaamado badan la mariyey oo runtii cagaf lagu mariyey. Wax allaale wax ka jira ma jiraan cagafyadaa la mariyey. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa waa la isxantaa. Waxaanu saaka soo kaxaynay istuwihii magaalada u qaabilsanaa ama maamulihii beeraha u qaabilsanaa. Waxaanu soo kaxaynay maamulihii wasaaradda deegaanka u qaabilsanaa degmada. Waxaanu maraynaa annagoo maamulkiiah. Dadku waa dad runtii sida wax u calaamadiyaan aan u turayn cidna, annaguna u turi mayno ka maamul ahaan. Degmada Garadag iyo agaarkeedu 90% waa xoolo dhaqato. Waxa ay ku nool yihiinna waa xoolahaa nool. Waannu ilaalinaynaa, daryeel baa naga saaran, inaanay dayacmin baanu ka shaqaynaynaa, inaannu ilaalinaanu ka shaqaynayna. Maxaanu ku ilaalinaynaa? Waxaanu ku ilaalinaynaa markaana dhulkaa cid xidhanaysa iyo cid doonaysa inay xidhato aanu ka ilaalina. Waxyaabaha naloo sheegayaanu maqlayna waxaa ka mid ah, aniga iyo golahayga waxaanu ka soo saarnay waxaa la dhaho isku qalalka ama guriga lagaga tegayo marada ee la odhanayo ilaa tanka sano hebel baa lahaa.
Siihaynta guri hebel leeyahay ma jirto. Maanta waa kaga talagelaysaan reer miyigu guriga ay ugu yimaadaan alaab saaran ogtan annagayna soo siinayaan, waxay oran wayna degayaan. Guri hebel iska leeyahay kama jirto, deegaamadana lagama ogolaa. Taasi waa iga dardaaran. Waxaa kaloo kaba sii daranoo la sheegaya qof halkaa yaalla oo gurigaa intuu dego saddex guri ama afar guri oo kale haddeer si aan sii oodaya. Arrinkaas hadduu mas-uul ku beegmo iyo hadday cid kale ku beegantoba, ciddii sharciga ka tallowda, dad yidhi meelaha nooga guura baa naloo sheegaya. Xaggay ka keenan awoodda ay odhanayaan hebel hebel iga guur meesha anaa leh? Qof le dhulkan ma jiro niyow, qof u calaamadsanayna ma jiro. Saaka wasaaradda beeruhu waa nala socotaa, ma oga waxaan maamulku wada bixinna he ilaa heer gobol waan ka wada soconnaa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.